Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamada xoogga, xilal badan hore uga soo qabtay dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariista, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye, Jenaraal Subxaanyo, oo magac iyo maamuus ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxa ay ehelada iyo asxaabtii Jenaraal Subxaanye ay kaga tacsiyeeyeen geeridii ku timid marxuumka, iyagoona Alle u weydiiyey dambi dhaaf. Jenaraal Subxaanye ayaa intii uu noolaa mar uu wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga dardaarmay meesha laga haysto Soomaaliya iyo waxa uu ku jiro xalka.
Markaan soo gaabay, waxaan qabaa wax alla wixiina soo maray oo ama madaxweyneyaalaha haddana tartamaya inaan midna la qaadan oo kulligoodna badda lagu shubo.
Badda in lagu shubo.
Ha.
Wax alla wixii madaxweyneyaal
soo maray oo dhan in la yidhaha idinka waktigiina waa qaadateen, waxaa qabateen waa idin aragnay, waa mahadsantihiin, senator sahaadood la taliya dowladda cusub oo loo sameeya golo gaar ah. Taas waa mid. Labo, war Soomaaliya waxay moodaa inay iyadu is haysato. Waa beena, waana la haystaa. Laba kelma iyo ogolo inaan dhaho. Number one, saddex tusaalaan ku siin. Ani madaxweyne aanan la soo shaqayn kuwaana ka jira hadda dowladdan joogta kulli la taliya aan u ahaa: Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kale, kuwii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Axmed Xasan bilowgii xoogaa yar kabacdi waaba ka tegey. Waxaan kuu sheegay intaasoo wafdiyaan raacay, intaasaan adduunka la maray. Saddex tusaalaan rabaa Soomaalida aan u sheego caawa media. Number one, Yemen aan hadda ka hor waxaan aan tagnay Yemen 19 waagii dowladdu naga burburtay ee taas oo Cabdiqaasim uusan weli dhalan. Annaga wafdiyaa tagnay, markaasaan Soomaalinimo iyo waxbaan kala hadlnay. Cali Cabdulla Saalaxaan la kulmayn. Markaasaan waxaan la kulannay, waxaana loo diyaariyey isagii madaxweyne uu qaabilaya Cabdirabbo Mansuur nin la yidhaaho oo ku-xigeenkiisa ah oo haddana jooga aana loo geeyey. Warramuu yidhi, waa u warranay si Soomaalinimo iyo qarannimaan ka hadalnay. Wuxuu yidhi nimankii nin Xamar ka yimid niman cajiiba hatiin, annaga waxaa noo yimaadeen reer waqooyi, businessay nagala hadlaan, reer Puntlandna noo yimaado yidhi, makha meel la yidhaaha iyo xoolaha iyo sidii loo gudgudbin lahaa lookaga gadan lahaa ay nagala hadlaan buri. Wax waddan iyo Soomaali iyo qarannimo u danqanaaba adinkaan ka aragna. Sidaas awgeed qisaan idiin sheegaa siraw yidhi. Waxaa laga soo wareegay imika 70 sana ku dhowda, hadda sir waa ka baxday moogta. Wuxuu yidhi waxaan damacnay markii Soomaaliya dhibkeedii markaan aragnay dagaaladeedii ilaa 700,000 oo qofna ay nagu soo jabtay, aan nidhi Soomaaliya aan u danqano, aniga Cali Cabdalla Saalax waxaan nidhi dalkan aan badbaadino, aan maslaxno, aan kala hadalno, Soomaaliya aan u yeerno Cali iyo Caydiid. Markiiba wuxuu yidhi qolo walba dowladahan waa la haystaa buu yidhi, qoloba dowladay la tashataa buu yidhi. Annaga waxaan yidhi annaga iyo Jabuuti iyo dowladaha Faransiiska oo ay xukumaan aan nahay yidhi, talada ugu dambeyda Faransiiska u yeeru yidhi. Wuxuu yidhi ow maxaa rabtaa Soomaaliya? Waryaa aan kuu warramo, aan kuu digo, miskiin baa tahay, Amerikaanka safiirkiisa la hadal uu yidhi, u yeer xafiiskan aan hadda inkula hadlaayo. Horta madaxweynahan u sheegay, markaasuu xanaaqo yidhi Soomaaliya waa akhwaanuna, waa walaalaheen, waa maciishaanahay, kanaanahay, waayaa uga baahanaa Maraykan. War waxaas ka baxo, waxaa la yidhi ninkaa loo yeero nimanka waa keennu yidhi. Warkaan dhegeyso, xafiiskan aan kula hadlo yidhi. Markaasaan idhi arrimaha Soomaaliya baan rabnaa inaan galno, idinla socodsiino. Safiirku wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya aad rabtaa inaad gashaan? Ha, oh, very hot issue, arrin adagaad ka hadlaysaa. Waxaad yeelaysaa waqtina siya White House-kan idiin weydiina 2 week naga warsuga. Labada week aan ka warsugayna dayuuradaha Xunaysh oo Yuhuudda wadu yidhi iyo dagaalkii ugu dambeeyey aana lagu soo qaado yidhi. Waxaa la garaacay yidhi Sanca iyo rabooradii. Markayna haddana waxaan u yeernay safiirkii oo Faransiiska, war waana la garaacay, aawa xuquuqul insaankii adduunkii wixii aan. Wuxuu yidhi Maraykanka wuu u yeer, isagii aan u yeero yidhi. Markaasaan idhi war waa maxa waxaan naga qabta muxuu ahaa Eritrea. Waxaa la Eritrea maxay tahay? Waa dowlad yar oo masaakiina. Adinka Soomaaliya tiino super power aa tihiin, Soomaaliya artan military inaad ciidan ahaan u gashaan maxay idinla tahay? Iska dhiciyaa la yidhi. Markaasaan waxaan fahmo wuri meeshana laka galayba maxaa Soomaali ka doonaysaan inay tahay. Markaasaan war annaga maya maya waa soo gaabina. Wuxuu yidhi waxaan ku niri war Soomaaliya oo maxaa ka rabteen? Waxaan rabnaa inaan laba nin u yeerno oo hadday idin diidaan, hadday na aqbalaanna khayr ma maslaxan, haddayna diidaan maxaa dan ka lahayd inaan la yidhi. 700,000 oo na dhibtay yidhi, ilaa baashaan fahmay yidhi macnaheedii oo qaxooti ah oo wuxuu yidhi wada burcad iyo kuwa buuxdo Aan rabno inaan iska celino oo dalkooda u celino si dalkeena u dego. Ninka wuxuu yidhi saa inta yidhi, "Sorry, misunderstanding aa dhaco," yidhi, "isfaham waa baa dhacay," buu yidhi. "Waa ka xunnahay, White House-ka jawaab ka sug." 2 wiil kadib baa naloo yimid, yidhi, jawaabtii alla keenu yidhi, waa laydiin ogol yahay, laakiin with condition ana la yidhi.
Meydka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye, Jenaraal Subxaanyo, ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in loo sameeyo aas qaran. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.